Inaa inoo sheego saddex shay oo hooyada fashilantay ay samayso ama hooyada hooyanimada ku fashilantay. Saddexda shay ee maaragtay ee samayso bacdeena ee ku fashilanto. Hooyooyinka dhammaantood perfect ma ahan hooyooyinka.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wa marxaba bikum, albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba i daawanaysa, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina, ismartiyeynina. Hadda hore usoo socda yah, marti ma tihdin, soo socda ee channelkan hore noogu wada. Waxaan u dhownahay insha Allah 20,000 oo subscribe. 20,000 oo subscribe si aan u gaarno, waa inaad channelka iisii share garaysaan si aan 20,000 afka uga xirno. Waadna ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo commentigiina quruxda badan. Waana ku faraxsanahay in aan maaragtay video inii soo sameynayo, ina soo hor fariisto. Maanta mawduuceena waxa weeyaan, aadaa u xiiseynaysaan. Maanta waxaan rabaa in aan sida titleka kusoo aragteenba inaan inoo sheego saddex shay oo hooyada fashilantay ay samayso ama hooyada hooyanimada ku fashilantay. Saddexda shay ee maaragtay ee samayso bacdeena ee ku fashilanto. Hooyooyinka dhammaantood perfect ma ahan. Hooyooyinka dhammaantoodna koriinka caruurta yacni sidii la rabay hooyooyinka u koriya waa yacni waa la tirin karaa. Maxaa runaysaa u leedahay hooyooyinku waa wada fiicantihiin? Waa iska soo qaar badan inaga mid waa soo boodi doonaan, inkastoo asxaabteeda YouTube-ka inta badan positivekiina uu aad u badan yahay aan ma aragtay, laakiin se aan ma aragtay danaynayo og qofkii ma aragtay iga yacni iga fikra duwanaada xataa in aan ma aragtay aan ku taageerayo ama aan ku aqbalayo. Ma dhahayo yaan maaragtay wax walbo oo aan soo sheego halaygu raaco, may. Qof walba fikradiisa uu soo dhiiban karaa. Waanad ku mahadsantihiin. Maanta markaa saa inii sheegaba, hooyooyinku isku si maahan, isku qaabna ilmaha uma koriyaan. Ma ahan taas hooyadu inay xun tahay. Hooyadu ma xuma, hooyo dhan way fiican tahay, alxamdulilah, ilah hooyinka noo daysto. Laakiinse waxaa ka maqan qaabkii ay ula macaamili lahayd ilmaheeda ama qaabkii ilmaheeda ay u siin lahayd koriin qurux badan ama ay usiin lahayd isku filnaansho ilmaha uu gaaro. Marka waxaa rabaa, aad ayay u badan yihiin waxyaalaha maaragtay, mar walbaba aniga waa inii soo kooba, wax walba inima hal mar iniima soo sheegi karo. Marka hadallo waxaa jira badan baa jira oo ma aragtay aad qofka u sharxi kartid, laakiin maadaama video yahay oo program live aanan ku jirin camal ma sharxi karo. Waa marka inaan wixii soo gaabiyo, videoga inuu dheeraadana ma rabo. Marka waxaan mar walbaba aan sameeyaa in aan soo gaabiyo aan hadaladayda. Hadal badan ahaan ma buuxsho, Soomaalida tiriya. Rune maxaa haysa? Waxaa haysa soo da. Okay, marka tan koowaad aad hooyada aad ku ogaan kartid inaad tahay hooyo fashilantay, adigaba xataa inta gabdhood ay fiirsanaya, dhegeysta, inta gabdhood ay fiirsanaya, gabar walbaba nafteeda tijaabaha ka qaado, ha istijaabiso hana isfiiriso. Waxyaalo badan waxaa jira oo run ah ayaa jira. Waxyaalaha aan kuu sheegi doono adiga ay daawanaya aad samaysid ayaa jirta. Marka gabar walba ay daawanaysa ha samayso waxa la yidhaahdo maaragtay iyada imtixaan ha iska qaado ama iyadu ha iska qaado tijaabo nafteeda. Okay, qodobka koowaad waxa weeyaan hooyada amarka badan jecel inay iyadu keliya ay tahay kan qofka wax amraya. Okay, waryaa waa inaad kan samaysaa, waryaa waxaa ku qasbantay inaad kan qabatid, waryaa waxaa ku qasbantay inaad xagga aadid, waryaa waxaa ku qasbantay inaad walaalkaa caawisid, naya waxaa ku qasbantahay inaad guriga aad jikada aad hagaajisid, naya waxaa ku qasbantahay inaad sariirtaada gogashid, naya waxaa ku qasban tahay inaad suuqa iiga soo adeegtid, naya waxaa ku qasban tahay inaad walaalkaa suuliga geyso kasoo meydhid. Hooyada noocaasa waa hooyo fashilantay weeyaan. Totally ba waa hooyo fashilantay weeyaan. Waayo adduunka wax qasab la yiraahdo oo adduunka socda ma jiro. Adduunka wax walba wuxuu ku socdaa taatiko iyo maskax ayuu ku socdaa. Ma fahanteen? Aaladan hadda aan adeegsanayo oo kaamiraday hortaala, haddii aanan meesha loogu talagelin aana tegin, haddii aanan ma aragtay aana taabanin, aana furin kawdahayga, aan kawda ku xirto, kawdihii aan ku furo, bacdeen kaamiradii aan soo daaro, bacdeen aan nadiifiyo, bacdeen isku toosiyo, system baan usoo maray. Laakiin haddaan idhahda ka waran, haye igi kaamirada aawe, haye soo bax, dee waaba iga halaabaysaa kaamirada, iga halaabaysa. Marka bini aadamkuna waa saas oo kale, wax oo qasab lagu leeyahay ma jirto. Ilmaha markaa wax u darsanaysid, hooyo sariirtaada ma gogli kartaa? Hooyo walaalkaa ma caawin kartaa? Hooyo waxaan ma isiin kartaa? Hooyo homeworkaaga ma ka shaqaysan kartaa? Yacni ilmuhu waxay u baahan yihiin sida adiga aad jecesha in lagula hadlo inaad ilmaha ula hadasho. Hooyada awaamirta badan waa hooyada inta badan caruurta kalsooni darada ku abuurta ama ka dhigta ilmo ee maskaxdooda ay Damage gaadho. Marka haddaad ahayd hooyo amar badan ama hooyo mar walbaba ilmaheeda amarto, maanta wixii ka dambeeya ilmahaaga wax amara, ma aragtay, oo qasab ah, yani qasab kan sameeya, qasab kan, yani way fahmaysaan, soo ma? Saa danta waxa u dan ley way fahmaysaan, soo ma? Okay, hooyada labaad waxa waaye hooyada zaa'idka xamiimku ah ama zaa'idka waxay u tahay ilmaheeda. Hooyada ilmuhu way jeceshahay, laakiin hooyooyin waxaa jira jeceelka ilmahooda ay jecel yihiin aan xakameyn karin. Yacni hooyo waxaa arkaysaa ilmihii oo khalad sameynaya ku dhehaysaa, "Maxaan sameyn karaa? Waa ilmee. Alla hooyo kadaa, alla hooyo." Waxee ilmihii waxay tusaysaa yacni daciifnimadeedii iyada ayay ilmihii tusaysaa. Ilmaha hadda waa daawanaysaa, waad ku jirtaa. Ilmaha haddaad tustid daciifnimada adiga kugu jirta ama qalbigaaga ku jirta ama jaceylka aad jecesha, ilaa daciifka laguu sheegay waa jaceyl zaa'id noqday, jaceylkaaga zaa'idka noqday ilmahaaga haddaad tustid oo yacni wax badan ood, ma aragtay, jaceela u qabtay aad banaanka usoo dhigtid, ilmahaas ogow suudanuu kaa yeelaya. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Ilmahaaga marnaba ha tusin daciifnimada qalbigaaga ku jirta oo gudaha ah. Ha u adeegsanin in isagu uu kugu soo dabco in adiga daciif tahay, maya. Hana u adeegsanin ilmahaaga inaad waddanka aan joogno waxay dhahaan ilmahaaga ha u noqonin yacni soft leaf ha u noqonin, si qof uu aad u jilicsan, aad ugu wanaagsan ha u noqonin, hana u noqonin qof aad u ad adag oo ilmihii ku ad adag ha u noqonin. Waa runtood, meel dhexaad ilmaha waa in aad joogtaa, waa inaad iska difaaci kartaa, marna aad difaaci kartaa. Okay, way fahmaysaan oo malaynaya. Ilmaha marka jaceylka badan ee la tusaayana, ilmahaas waxaa laga yaabaa hadduu ku yidhaahdo, "Hooy, kanaa rabaa," haddaad oran, "Hooy, kan ma hayo," ama "Kan maanta ma gadi karo," inuu ku yidhaahdo, "May, qasab, kanaa rabaa, kan ii gad, qasab, kanaa rabaa, kan ii gad." Haye, waa soo gaday. "Kanaa rabaa, kan ii samey." Waa samaysay. Reer islaameed gurigoodaa tagtay, jaa armaajooyinkaa la furfurayaaba, talaagada reerkaa la furaya, xaggaa la furaya. Waayo wax yac ma aada oran, yac dhan maada barin. Yani yac waxaan ka wadaa maya oo dhan ma aada barin. Waxaad aad u tahay baari baa u tahay ilmaha noocaasna. Haddii aad tahay hooyada noocaa samaysa, waxaad tahay hooyo fashilantay aan garanayn qaabka ilmaha loo korsado. Marka waxaan rajeynaya in aad faa'iidid, soo ma ya inaa faa'iidaa rajeynaya. Marka waxaan rajeynayaa inaa maaragtay aad qodobada inii soo tiriyo oo dhan, haddii aad kamid tahay hooyooyinka saa sameeya, inaa maanta wixii ka dambeeya aada sameynin. Okay, qodobkeena saddexaad oo gabagabada ah, maxaa isleedihiin way tahay? Horta inta qodob aan soo sheegay hooyo walba way haysataa, ama kan koowaad ha ku haysto, ama kan labaad ha ku haysto, ama kan saddexaad ha ku haysto, ama haba ku wada haystee. Hooyo walba waxaan aaminsanahay inta hadda aan soo sheegay in ay ku fadhido. Marka waxaan rajeynayaa inaa maaragtay aad naftiinana saad maaragtay aad u daryeeshaan, ilmahaana ee ilmo edablo banaanka inaga mara ay noqdaan, maaragtay, oo iyaga istoosiya waa inaad siisaan sida ugu wanaagsan. Teeda kale, asxaabay, buug baa jirta la aqriyo. Haddaad tagtaan meesha meelaha buugta lagu iibiyo, qaabka ilmaha loola macaamilo, qaabka ilmaha loo, yacni anaga Soomaali ahaan indha adeeg baan daynay. Waxaan rabnaa inaan wax walba qar iyo bur inaan jiirno, wax aanan oqon inaan isku maqiiqno. Maya, sidaan anaga sidaa naloo soo koriyey anaga. War dadkii lasoo koriyey qaar badanoo waxaa jira damage maskaxdooda gaareen baa jira. Ilaa maxaan ku raha, haddii yacni korriinku ma ahan cunto la siinaya ilmaha ma ahan. Haddii korriin fiican aan heli lahayn ilaa iyo 30 sano oo maanta aan ka joogno, xabad iskuma aanan wadanin. Ma fahmaysaan? Qori Soomaaliya qori lama wateen, maskaxda laska ilaa iyo hadda qori la wataa, ilaa iyo hadda ayaa waxaa la wataa sheeko ah, maaragtay, in qori lasku qaato. Marka taas waxay keenaysaa, waxay gelaysaa korriinka ayay gelaysaa. Marka korriinku ma ahan adiga saa u fahmaysa i daawanaysid, heblaayo kale si u fahmaysa ma ahan. Yacni korriinku waxa weeyaan yacni see ilmahaaga aad ilmo uga dhigi kartaa isagana la dilin, waxna dilin, maskaxdiisu dhisan tahay, wax walba maskaxdiisu yacni xalin kara barbareemada ama dhibaatooyinka soo wajaha xalin kara. Marka korriinku wuu kala badan, wuu kala noocya duwan yahay, asxaabay, saa u fahma. Korriinku ma ilmo bris la siinaya maaha. Qodobkeena saddexaad, warka inagu badiyay ruumi, haddee war bilowda ma joojiso, ogtiin, igu qaata. Qodobkeena saddexaad waxa waaye hooyadu marka ay sameynayso lacala ilmihii aan hooyada aan go-aan kaleen weeyaan, waa hooyada aan go-aan kaleen. Mar walban videoyaasha hore waa iniigu soo sheegay, soo ma? Lacala ilmihii waxaa tiri, "Saxankaana wax ku cuntay, koobka wax ku cuntay, qaad madbaqa gee." Haddii adigu aad dhiqi jirtana dee adaa dhaqay, soo maan? Haddii uu programkaagu yahay inuu isagu dhaqana, dhaq dhaq, faad waasirta ku halkaas dhig saxankaaga iyo qaandadaada iyo koobkaaga dhaq.
Ilmihii muu qaadin, meeshii buu uga tegay. Waa soo carartay, abay heelay Soomaali, jug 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 jug, saxankii koobka qaada, waa dhaqday. Maalinta labaad ilmihii meeshii uga tegay, waa qaylis. Maxaa u qaylinaya? Adaa qaladka iskale, soo maa? Ilmaha maalinta ugu horeyso haddaad tiraahdid, "Hooyo, koobkaaga qaad," ama maxay ahayto, "Koobkaagii saxankaaga hooyo qaad, jikada noo gee, dhaq, tirtir, meesha alaabta loogu talagala dhig." Heblaayo kale teedaka ilmaha hal ilmo waxaa u dirina. Markaad wax diraysaan oo ilmaha u diraysaan, haddii afar cunug kuu joogaan, Cali, Axmed, Caasho, Qadiijo, saxmadiina qaada, koobabka qaada, dhaqa, jikada noo geeya, waadna mahadsan tihiin. Ilmo walba wuxuu iska dhigayaa, ilmo walba wuxuu dareemayaa in mas-uuliyad loo dhiibay, wuu qaadaya, waxaynaya. Laakiin ilmihii markaa wax aad u dhiibta, tiraad "Waxaan qabo," ka waran aad ka daba qaadid oo ka daba shaqaysid. "Sariirtaada hooy masoo googlatay?" Haa, hadduu doona ku been kuu sheegay, waa kasoo duwa. Ha googlin. Markuu soo noqdo, iskuulka kasoo noqdo, waxaad tirahdaa, "Hooy, sariirtaada maanta waad ilowday, waa ka tagtay dhan." Ha oranin. Waxaa u malaynayaa sariirtaada hooy maanta inaad ilowday, aada goglinin. Ma soo goglin kartaa sariirtaada hooyo? On intaas keliya dheh. Ha qaylinin, ha buuqin, ha ismushkuleenin. Yani waaba yani easy is easy, easy, easy. Marka taasna waxa way saddexda qodob inii soo sheega maanta. Waxa weeyaan saddexda qodob ee hooyooyinka maaragtay fashilmay ama hooyada aan ilmaha oqon totally sida loo korsado. Calaamadaha soo sheego dhan haddii aad tahay hooyo leh, waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeyay inaad joojin doontid, iskana day doontid. Waa walaashii Romeo ina leh. Intaan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.